Ducaau listiftaax, ducada furfurashada. Marka had iyo jeer salaada aynu gelayno, aynu gallo, aynu xidhanno, waxaa sunnaa in ducadan la akhriyo. Ducadana la akhriyayaa waana sunna weeye rasuulkeennii ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Ducadaasi waa dhowrkan duco isdaba socda, waanu isku dari karaa, mid keliyana wuu ku gaabsan karaa qofku. Waa intii aan la akhriyin faatixadii, kuma jirto arkaantii iyo shuruudihii salaadda, waase sunnayaashii qurxinaya o wanaajinayey salaada ee ajrigeedu kugu badanayay. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahayowna kala fogee aniga iyo khataayaaga, dunuubtayda iyo aniga ilaahowna kala fogee sidaad u kala fogaysay bari iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhacisay u kala fog yihiin. Ilaahw anigiyo kaa dembigayga la idhaana kala fogee. Allaahuma naqinii min khataayaay kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ilaahayow dunuubtayga iga nadiifi sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda. Naqinii, iga nadiifi weeye, min khataayaaya gafafkayga, kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athawbu alabyadu marada cad min addanas wasakh. Qof xariifa, doobiilo xariifi marka uu helo, ama islaan gaariyo alaabtii marka ay hesho, dharkii caddaa muluq baa laga siiyaa, markaasaa laga jaraa wixii wasakh ahaa. Ilahu saasoo kale dembiga iga nadiif. Allaahuma aksilnii min khataayaaya biathalji waalmaa'i waalbarad. Ilaahayow igaga maydh khataayaaga iyo gafafkayga thalaj, bahalkii barafka ahaa, waalmaa'i biyihii, waalbaradi qabow, waa biyo iyo baraf qabow, ilaahw iga nadiif. Oo sawtan maaha maydhin lasoo sheegay, nadiifin lasoo sheegay, maxaa haddana biyahan iyo barafkan, biyahan qabow maxaa loo soo qaatay? Dee macsiyadu waa naaro, waxaan dembiga la yidhahdo waa naar. Ilaahay baa ilaahay haynaga nadiifiyo, haynaga fududeeyo, haynaga yareeye, waa naar. Ila naar waxa keena waa macaasida. Markaa waxaa lagu qaboojiyaa dembi dhaafkaasa ilaahay uu ku qaboojinaya subxaana wa tacaala iyo towbadda. Ducooyinkiibaa ayaad weli wadaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka allaahuma wabixamdik. Subxaanak waa ismu masder baa la ydhaha. Sabbaxa yusabbixu facala, masderkeedu tafciil buu ahaa, laakiin marka isagoo tafciil ahaa subxaana tasbiix ahaa subxaana la idhaahdo, ismu masder ba u yaqaanaa culamaau naxwa, oo ismu masderkuna waa alladii yatruk bacda xuruufi lmasder. Adiga ayaa yaa Allah xumaan ka hufan, wabixamdik iyo mahaddaadaan isku daraya xamdigaaga, wa tabaaraka smuk, magacaaga ayaa ammaan batay oo sharaf batay oo barako batay, wa tacaalaa jadduk, sharaftaada iyo cadamadaada, tacaalaa waxaa sarreeya jadduka cadamadaada. Jadku awowna wuu noqdaa, sharafna wuu noqdaa, iyo weynaan iyo awood. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad baa inoo soo socota. Markaa ilaahay aabbo iyo awlaad iyo ubad iyo oori iyo awow tona ma lahae. Wa tacaalaa jadduk, ilaahaw cadamadaadu weynaati, walaa ilaaha hayruk, ilaah kalo ma jiro adiga mooyaane, ilaah kaloon adiga ahayn ma jiro. Jin iyo insi iyo xayawaan iyo jaamidaad ilaah barbar geli karaa ma jiro. Taasina waa mid kale. Ducooyinkii baa aynu sii wadnaa. Ducooyinkii kuwana ka mida: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu wajhiya, wejigaygii waxaan u jeediyey, liladii fadara asamaawaati waalard, ilaaha abuuray cirka iyo dhulka ayaan wejigaygii u jeediyey. Been ha ka sheegin markaa, kol haddaad ducadaa akhriday, dee ilaahay ku jihaysna oo xaggaana ha eegin, samadana ha eegin, xagan kalena ha eegin, ilaahay baad la faqaysaa subxaanahu wa tacaala, oo la diiday in cidhiidin kala dhex marta markaad tukanayso. Markaa ilaahay qaabilsanaa oo ku ego halkaa aad ku sujuudsan tahay, halkaa markaa adeegaysunbaad ilaahay wejigaaga u jeedisa. Saa nebigu mashruuca inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan, anigoo u leexanaya xaqa, wamaa ana min almushrikiin, gaalada kama midihi. Ina salaatii, Salaadayda oo tanaan tukanaya tu walba, wa nusukii gowracayga. Nusuku waxa weeye gowraca xoolaha la gowracay la waa cibaado. Wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay u sugnaatay Ilaaha caalamiintoo dhan iskale, Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u ah ayaa iska leh. Ilaahay baan isu dhiibay wey subxaana wa tacaala, aan hor taaganay. Laa shariika lah, cid loo shariig yeelayaa ma jiro ama wax lala caabudaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaasaa lay faray. Wa ana min almuslimiin, muslimiintaanaan ka mid ah. Aayaddu waxayd wa ana awalu lmuslimiin, muslimiintaan u horreeya. Laakiin riwaayadanina waa saxiixu Muslim bay ku sugan tahayoo wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah, iyadana waa la odhan karaya mar haddii xadiidkii nabiga ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa ant. Waa adkaar qaaliya wey, quluubta qaboojinaysa oo dejinaysa. Allaahuma anta almalik, ilaahw kii wax walba lahaabaatay, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga uun mooyaane. Anta Rabbii wa ana cabduk, adigu rabbigaygii baa tay, anna addoonkaagii baanay. Bal isdhiibidda intaa leegay. Dalamtu nafsii waactaraftu bidenbi, naftaydii baan ku gardarooday, waanaan qirsanay dembigayga. Wactaraftu bidenbi, dembigaygana waan qirsanay. Garawshiyaa laydhaah, qof haddaad ku gaftoo garawshiya aad bixiso wuu kaa dhaafi. Ilaahayna marka aad ka gaf ka gasheed garawshiya bixiso wuu kaa dhaafi. Fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahay dunuubtaydoo dhan iga dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, Ilaahay dembi ma dhaafo adiga mooyaane. Wadaadna ma dhaafo, nebina ma dhaafo, malagna ma dhaafo, cid dembi dhaaftaa ma jirta adiga mooyaane. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahay igu hanuuni akhlaaqta u wanaagsan. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahu akhlaaqta u wanaagsan igu hanuuni. Ilaa akhlaaq xumadu waa ayaan darre eh, ilaa waa iimaan xume eh. Akhlaaqta u wanaagsan Ilaahay igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, akhlaaqteeda wanaagsan kuma hanuuniyo adiga mooyaane. Akhlaaqta u wanaagsan addoonka aduunbaa ku haga. Iimaan wanaagsan baanay sheegaysaa akhlaaqda insaanka ee fiicane. Wasrif cannii sayi'aha, akhlaaqda teeda xunna Ilaahay iga du. Ilaahay waxaynu laga magan gelayaa akhlaaqda xun. Waa edebdarro, waa anshixumo, waa badownimo, wax walba way isugu jirtaa akhlaaq xumadu. Walaa yasrifu cannii, igama duwaya, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adigunbaa iga duwi kara akhlaaqda teeda xun. Intaasoo dhan Ilaahay waxaa la weydiisanayaa akhlaaq wanaagsan, tu xunna waa laga magan gelayaa. Labayka wasacdayk, labayk ajabtuka yaa Allah ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka dalabtu iscaadaka dalaban bacda dalaban, iscaadan bacda iscaad. Marka labaduba waa mulxaqaat muhanna baa la ydhaha, tikraar bay tusinayaan, laba jeer ayaa la macnaynayaa. Marka labaykana waxa weye Ilaahay oo ku aqbalay oo ku aqbalay oo hoy ku idhi, haddaad ii yeedhay ku ajiibay. Sacdayka iyo xanaanayka iyo dawaalayka. Sacdayka waxa weeyaan Ilaahayow waxaan doonayaa sacaadadaada iyo gargaarkaaga ayaan doonayaa. Atlubu sacaadataka yaa Allah iscaadan bacda iscaad, Ilaahayow isaacid oo isaacid, taasaan kaa codsanaya. Ana bika, Ilaahow adaan ku irkaday, wa ilayka, adaan kugu soo cararay, adaan kugu dhegganahoo adaan ku soo magan galay. Ila Ibliis baa eryanaya insaankii, oo naftiisaa eryanaysa, oo cadowbaa eryanaya. Waxaa ka horreeya waalkhayru kulluhu biyadayk, Ilaahow khayr oo dhammiba labadaada gacmood buu ku jiraa. Khayr aanad bixinin cid kale ma bixin karto. Washaru laysa ilayk, sharkuna xaggaaga ma aha. Waxaynu dee rumaysannahay qadarkii shar iyo khayr mid waliba Ilaahay xaggiisa inuu ka yimaado, arkaantii iimaanku ka mid ahaa. Halkanna Ilaahay waxa la oo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam khayrkana gacmahaagu ku jiraa, sharkuna xaggaaga maaha. Waa ta'aduban, waa edebsi weeye. Shar iyo khayr wax qadarka Ilaahay ka baxayaa ma jiro, laakiin wixii wanaagsan isagaa loo nisbaynayaa Ilaahay iyadoo laga edebsanayo. Wixii xunna innaga iyo shaydaan iyo nafteenna inuu nisbaynayna. Haba qadaree haddana dee inagala raalli maaha. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Intaaba waa idinla nacay baa Ilaahay wy. Ha qadara laakiin haddana raalli kama aha. Marka wixii xun Ilaahay looma nisbeeyo. Saa daraaddeed baa la yidhaa istidlaalu lqadari cala almasaa'ibi jaa'is wa cala almacaa'ibi laa yajuus.
Inaad qadarka u daliishato wixii musiibo ahaa waa la ogolayay, laakiin qadarka uma daliishan kartid ceeba aad samaysa. Kanaan dilay, Allaa qadaray. Ceeb khamri buu cabbay, Ilaahay baa qadaray. Inuu waxaa yidhaahdo qofku intuu waxaa walaaqo, dee Ilaahay uma nisbaynaya subxaana wa tacaala. Ana bika wa ilayk, adaan kugu dheggan oon ku irkaday oon ku soo magan galay. Tabaarakta, waad barako badatay, barako aan Ilaahay ka imani ma jirto. Wa tacaalaa, xumaan oo dhan baad ka sarraysaa. Astakfiruka, dembidhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, adigaanaan kuu toobad keenay. Addoonkii meel kaleba ma jiraba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku uruuray, cid kale wuu iska iftaax. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, saddex jeer ayaa lagu celinaya. Alxamdu lilaahi kaiiran, walxamdu lilaahi kaiiran, walxamdu lilaahi kaiira, saddex jeer. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, saddex jeer. Acuudu billaahi min ashaytaan min nafkhi wa nafthi wa hamsi. Waxaynu u doorannay macnaha kitaabka inaynu fasirno adkaar badan oo dee erayo luqa ah oo culculus ku jiraan baa badan, ay tahayna qofku inuu si saxa u fahmo. Marka Allahu akbar kabiiran saddex jeer buu nebigu ku celiyey, walxamdu lilaahi kaiiran saddex jeer, subxaana Allahi bukratan wa asiilan, wa subxaana Allahi bukratan wa asiilan. Ilaahay baa xumaan ka hufan gelinka hore iyo gelinka dambaba. Ilaahay baan ka magan galay shaydaanka min nafkhihi, afuufidiisa, wa nafsihi, kutufidiisa, wa hamsihi, tuujintiisa. Muxuu kaaga tegay? Isago kaa ku irbadeeyey. Hadduu intaa isku daray, wuu afuufay, markaasuu ku tufay, markaasuu maroojiyey. Shaqo kale malaan innaga ahayn. Inta aynu hawl kala wadno, isna irbadihiisa iyo afuufidiisa iyo waswaaskiisa iyo walbahaarkiisa iyo walaaciisu inagu wadaa. Dee kii digrigan waayaa wuu daciifayaa, wuu la soo kacay, waa kaa wareeriyey, waa kaa soo faytfaytay ee waali ku dambeeyey. Markaa nafkiga afuufkaa la ydhaha, shaydaankuna afuufid buu leeyahay, nafdiguna waa kutufidda. Marka qofka adiga jeer Qur-aanka lagu aqriyay ama dikriga, candhuuf yaroo khafiifaa lagu tufa, isaguna sun buu ku tufaa qofka. Hamsiguna dee waxa weeyaan sheekada hoos hoosta ah. Hamsigu waxaa kaloo lagu tilmaamaa maroojinta. Wax kale iska daayo, bahalkaa waale casaantiisa ilmaha yar markuu soo dhasho ayuu ku dhegayaa, dabeetana qaaq buu ka sii daynaya. Arwuu neef qabatoobay markaan leenahay wuu maroojiyey, ilmi yaraa buu maroojiyey. Marka nafkiga kibir baa lagu fasiray, nafadkana waswaas baa lagu fasiray, hamsigiisaana sixir baa lagu fasiray, macnayaal dhowraa lagu fasiray. Laakiin intuba waxay isugu tegayaa saamayntuu shaydaanku igu leeyahay, hadday tahay isaga oo jidhkayga waxyeela ama qalbigayga waxyeela ama ruuxdayda waxyeela, intaba Ilaahw iga badbaadi. Ilahay baynu ayaad ka magan galaysa subxaana wa tacaala.